Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maasha Allah, wuxuu noqonaa muuqaalkii saddexaad. Sidaa ujeediin, saladihii ayaa meeshaan yaalo. Intan Micraajyada ii fadhiso, ani Micraaj ayaa rabnaa howshaan inaan diyaarino. Waxaan diyaarinoonaa caa'iladoo idil inay muxuu ahaaye waalashaan waxaan kusoo aruurinay. Ani Micraaj maxaan kusoo aruurinay hooye? Maxaan kusoo aruurinay? Ya waxyaabo kala duwan aan kusoo aruurinay. Halkaas waxaan kusoo shubnay, sidii aa ogeedeen, nambarkii nambara xaqa ku jiro 10 xabo waa 10-kan salad. Qof walba nasiibkiisa wixii kusoo toosa ayuu heli doonaa. Caa'ilada waa qarsan yihiin, hadda dhinacaasay jiraan. Waxaan dhahay nambarada intaan diyaarinayo laabka gala, kadib waa wici doonaa, way imaanayiin. Laakiin maxaan haysanaa halkan? Waxaan ku haysanaa moos, inta waxaan ku haysanaa caano. Yacni maalin walba saladahan sida aan u bedelno oo actionka aan u sameyno 10-kan salad yaa shactirey la joogaa. Ya soo dhawaada asxaabteena, haddii aan nagu cusub tihiin waanu soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada Nala Dabaala Family, welcome. Wuuna deeqaa, aad iyo aad unoo deeqa. Aan ugu wada sheekaysan karnaa, aan u wada joogi karnaa, aan u wada farxi karnaa. Ciriiri ma jiro, culeys ma jiro. Maasha Allah, gogasha waxaa layidhi muxuu ahaay wayna wada deeqdaa. Marka soo dhawaada, aada idin soo dhaweynayna. Walaalihii hore noola jooga, jasaakum Allahu khayran, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muxuu ahaay, haddii barnaamijkan uu kugu cusub yaho, maalinta ugu horreysay aad maqashid Nala Dabaalo Family, yaa la dhahaa? Waa kuwaana Nala Dabaalo. Marka maasha Allah, qoyskan iska faraxsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri, farxadda Ilaahay yaa bixiyo. Halkan waxaan ku haysanaa moos, inta waxaan kusoo shubay caano. Ani Micraaj yaray waxaan soo diyaarinay. Inta waxaa ku jiro yaanyo ama tamaandho, sidii aa u taqaanid. Inta waxaa ku jiro tufaax, inta waxaa ku jiro yogurti, halkaas waxaa ku jiro timir saddex xabo, inta waxaa ku jiro canab, halka waxaa ku jiro liin dhanaan, inta waxaa ku jiro biyihii akumaraay, yani iwaalkii lagu cabi lahay. Lagama badanayo qofka geedka caagan nus liter waaye. Waxaa laga rabaa waalkaas oo buuxo kaliya inuu ku shubto, yani waalaa ku dhex jiro oo haddii aan u dhawaado waalkaas dhegtalaa ku jiro. Kadibna maxaa la rabaa? Qofku kusoo tooso waa biyihii macdanta, maxaa ahaa, halkaasuu ku shubanaa. Halkaasna liin burtuqaal xabadaa ku jirto. Marka qof walba waxaa la rabaa 10 nambara inta ku jirto. Sidaa ogeedeen, inta nambaradii iigu qoran aan kusoo qortay. Istaag ayay arrintaa maanta ku bixi doontaa. Haddii fadhi lagu soo gudbin jirin, ayadoo la taataagan yahaa rabaa inaan ku xujeysto maanta. Waxaa la yidhaahaa virkistys aa la yidhaha arrinkan afka Finishka. Virkistys macnaha firfircooni waa. Mar walba caailada waa inaa u keentaa wax ka duwan wixii la sameyn jiray, wax ka duwan wixii la sameyn jiray. Micnaha waxay aad u farxad gelinaysaa qoyska iyo caruurta dhammaantood inay muxuu ahaay maanta dhan firfircooni la dareemo. Markaa istiraad xoogaa, qof walba xagga oo fadhiista ama qof walba telefishinka oo rabo inuu fiirsado, isku soo aruuray caruurta ku dhex kaalaya, muxuu ahaaye, barnaamijkaanaan keenee, sidee u aragtiin? Laazim waa kaliya YouTube ma ahan. YouTube kaliya hadaa tahay, YouTuber kaliya hadaa tahay ma ahan. Gurigaada adoo iska joogtid, waalasha waa haysataa, way bakeeriyaasha waa haysataa, qudaartii way kuu taalaa, wixii oo dhan soo qaad. Haya hooy, arrinkaana sameynayna. Haya aabo, arrinkaana sameynayna. Kaliya waxaa loo baahan yahay caa'iladii inay mar kasta iska warqabto, ay iska warqabaan, ay goobjoog isku ahaadaan, ooy mar walba faraxsanaadaan wixii keeni karo gurigaada farxadiisa. Leanna saaka iskuul ma jirin, saaka o dhan gurigaan wada joognay, muxuu ahaay, maasha Allah. Kadib waa inaan la imaanaa wax markaas ka duwan oo ilmihii isdhahayiin waaw, firfircooni. Markaa igu soo dhacday arrintaa inaan sameeyo, waxaan dhahay laazim inaa video ka dugtiin, maxaa yeelay asxaabtiinana la wadaaga Nala Dabaalo Family, si iyagana wixii kastoo faa'iido le waa soo gudbinaynaa. Ma dhahdeen haa? Ballantaas ma qaadeen haa? Ee waa soo wadaynaa sidii roobkii. Nambaradii inta iigu qoran: number 1 intaa kasoo horjeeda, number 2 intaa kasoo horjeeda, number 3 intaa kasoo horjeeda, number 4 intaa kasoo horjeeda, number 5 intaa kasoo horjeeda, number 6, 7, 8, 9, 10. Maanta maasha Allah, idinka waa ka warqabtiin asxaabta Nala Dabaalo Family iyo aniga iyo Micraaj waa ognahay. Laakiin hee, waa wacaa maho. Markaan waco aan dhahaa hala yimaadooy. Koow, waa ila wacaysiin asxaabta. Haye, ila waca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow, ay Micraaj, labo, saddex. Baaba aawe?
Soo soconaa.
Maryamo aawe? Maymuun aawe? Munawaro aawe? Micraaj aawey?
Soo soconaa.
Haye, soo socda, soo socda, soo socda. Barnaamijkaana diyaariyay dhammaan asxaabtiina maanta.
Maasha Allah.
Salaan asxaabta, aawe ayaga aawe walaalahey.
Assalaamu calaykum Tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Nasiibkaaga.
Yalla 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 yalla.
Alaabay aan igu soo tuusay waaba ka saabanay.
Ya.
Maasha Allah, asxaabta salaam.
Asxaabta la hay noo furab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dawaalo Family.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Idinkoo ku cusubtihiin anile saaka joogmo oo u duubay asxaabta anile la joogay saaka oo dhan.
Aad iyo aad.
Idink maadaama ag soo maqneedeen, halkaa waxaan kusoo diyaariyey nambaradii iyo saladihii aad taqaaneen.
Haye.
Halkaasna waxaa ku jiro Warqadihii nambara ku qoran.
warqadihii. Haye.
Nambarkaas qof walba nasiibkiisa uu qaadan doona. Qof walba laba xabuu ku leeyahay.
Haye.
10kii saladna waatan.
Waa gartay.
Qof walba waxaa la rabaa marka maanta waxaan sheegaa asxaabta, haddii Ilaah yidhaaho, idinkana aa ogaanaysiin, bedel ma jiro. Haddii doorkii hore wixii kugu soo toosay la bedeli jiri, maanta bedel ma jiro. Qof walba wixii kusoo tooso nasiibkaada Duuduub ku qaadaa la dhahaa.
Duuduub. Duuduub ku qaado. Okay, war dhamaaday waa.
Haye. Ya.
Ayaa la leedahay weelka kugu soo tooso. Haye. Yaa bilaabay?
Markii hore igu soo toostay.
Yaa bilaabay?
Ani anaa bilaaba.
Yaanyada cid kugu aadinaysa male, nambarkaa kugu aadinaya. Hadduu nambar kugu aadiyo ilmaa kugu bedelay.
Nasiibka ku aadinay.
Haye, baxsan.
Tusaale ahaan Maxamed, in yaraan rabaa maskaxda waxaa la yidhaha magta firkis tusay dhahaan magta waxaa waa firkis tus firfircooni. Ma waa Maryamo? Firfircoonidaas maskaxda in lasoo aruuriyaa la rabaa. Qofka attentionkiisa markaa rabtid inaad wax u gudbisid, attentionkaa lasoo aruurinaa mogta. Attentionkiina hadda waxaan kusoo aruurinaa, aan rabaa inaan idin warsado. Qof walba meesha wax uu neceb yahay yaal mogta. Ha, adi Maxamed, maxaa necebtaho meesha yaal?
Aniga
Naceeb kama wada, yacni aa isdhahaysaa kan Inuu kugu soo toosin.
igu soo toosan.
Ha.
Aniga ma rabo inay igu soo tooso tufaaxa.
Kow, Maxamed waa ogaani.
Waa inuu igu soo toosan ma rabo liin dhanaanta.
Labaa yacni aad diidaysaa, khalaas ha ka badin, intaas ku jooji abtiyo.
Okay.
Haye, Maryamo.
Ani waxaan diidaa inuu soo tooso kan
Biyaha kumarayga.
Haye.
Akumarayga iyo yaanyada.
Iyo nyaanyada. Maryamo waxay tiri?
Akumaray iyo yaanyo.
Akumarayga iyo Iyo nyaanyada Maryamo ma rabto.
yaanyada.
Haye, Maymuuna.
Akumaray, liin dhanaan, yaanyo.
Laba sheego, laba isdhaysa, labadaas maxaa ii keenay? Akumaraay iyo liin dhanaan. Haye, Munawar.
Anina akumaray, liin dhanaan.
Akumaraay iyo liin dhanaan.
Inta kale duuduub ku qaadanaya.
Dudu waa ku qaadanaya. Anigane anig kulli xabad aan ka cabsanayo kuma jiro ilaa mooska.
Haye.
Mooska ma rabin ha. Anigana mooska isdhahaa qof kale ha ku tooso.
Okay.
Qof walba nasiibkiisa arkaynaa marka.
Papa bilaaba ilaan papa u weyn.
Anaa bilaabay miyaa maanta?
Haye, qaado nambarka.
Alaabta ugu fiican aan la baxaan waan aqaanaa. Intaan alaabta ugu fiican la bixi waayo.
Xabad baxso, hayso. Haye, yaa ku xigsanaa?
Maryam. Yaa anaa xigsanaa.
Maryamo.
Bismillaahi raxiim. Maymuun. Mal fiirsataa?
Waa sii fiirsan kartaa haa, adoo waxa kugu yahay qof qaylinaayo oo buuqaayo oo asxaabta dhagaha ka jibinaayo ma jiro. Haye, qof walba wixii kusoo toos nasiibkiisa waa kusii baranaynaa. Meeshan tababar aad u xooganaa ku jiro, ma fahanti maama? Ha, waxna inaa heli kartid, waxna aa weyn kartid. Haye, quraan akhrisaa bilowday. Maymuun quraan akhrisaa bilowday. Qaado. Maasha Allah, bisinkeeda loo qabsadaa. Haye, kulligood inta meesha taalo mid midka kale inta kama dhaco. Haye, anaa qaadana xabad. Waalkii soo dhiib, waalka kor soo qaadan mar.
Haye.
Xabadaan qaatay. Haye.
Anaa ku xigo.
Haye, ku xigso Maxamed.
Waxaan soo toos baabujiis.
Haye.
Soo baabo.
Haye. Aniga mar kasta horta waxa waaye nasiibkeyga. Haye Maymu. Haye Maymu, ma qaadad? Ma qaadad?
Yaa ugu soo toos.
Xabad maa ku heri? Isii xabadaas ku herti.
Waa igu soo toos malaani.
Ya baaba idke.
Ay, waxaa soo toosay.
Haye.
Anaa bilaabaya.
Ah.
Number 4.
Number 4. Sug, sug, sug. Qaado labadaada salad.
Yaanyo waay.
Qaado saladaada. Kow.
Kow.
Haye.
Yaanyo eh. Iyo number 1.
Caano.
Ah, ah, ah.
Tartiib daadin.
Maxaad
Maxamed qabso caanaha ay daadin. Weelka ka baxsaa.
Intaasoo
Salada isku dhex rid marka dhulka iska dhig salada. Okay.
Kaas Vitamin waa.
Haye. Maasha Allah.
Haa. Ani waxa ay soo toosay labadii ugu fiicneed.
Haye.
Waxay soo toosay 6.
Number 6. Yogurti.
Waa alaabtii aan gaadgaaday ka waran.
Sideedna canab. Maasha Allah.
Alaabtii aan gaadgaaday ka waran.
Ka qaada meesha. Kan waxaan sameynaa saan ahaan la kugu soo dhiiba.
Fiiri. Laakiin si iskugu aadayna la yaaban.
Oh. Salada dhulka iska dhigo. Maasha Allah, saladaada ku dhex rid labada nambar oo kugu soo toostay. Okay, haya macaan badan.
Dhaqsi laba.
Macaan.
Waxaan dhahay Quraan akhrina wax ii qabtay malaa 17.
Maasha Allah.
Mareebi ani
17.
Maasha.
7 10.
Haye.
Toban.
Qaadahe hooy.
Soo qaado alaabta.
Day aku maraay kulligiis ma cabays. Ma fahanti? Weelkaa shaal lagu shuba nuur ku rid meeshiis.
Ama waa yar tahay. Akubri anaa biyo caanaha cabadiy. Asxaanaan kugu samaynaa intaas maadaama gabadheyda oo biyo ay cabi karin, biyo anaa cabayo.
Aku maraay adaa qaadat miya?
Anaa qaatay.
Weelka meesha ku dhex rid baabo.
Weelka meesha ku
Haye. Munawar haye. Nambarkaa kugu soo toos. Ya?
9 2.
Munawar waxaa kusoo toosay 2 moos waaye. Haye, 9na lin burtuqaal. Inay burtuqaal tahay saas cadaynaysa ya? Ani waxaa igu soo toosay arag waa number 3 iyo waxaa igu soo toosay number 9, number 5. 5 iyo 3 waa timir iyo tufaax. Timir iyo tufaax. Maye, wixii muxuu ahay? Timir iyo tufaax.
Timir iyo tufaax waxbaa la dhihi jiray.
Laba ta waa.
Tan ku soo aad, tan ku soo aad.
Munawaro anigan labadaas igu soo toostay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxaan biyihii soo furtay miya?
Ah, biyo waa cabayaan.
Xabadaan yaayadan waa haystaa.
Yaanyada waa haystaa.
Maymuun liin dhanaan iyo akumaraay. Munawaro mooskeeda waa kana. Timirta le, timirta le. Waxay inaan weynaanta ku bartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta wax naf leh miigu soo toosan.
Way soconay le maho saladaha.
Maxaa ku haysay?
Ya.
Ani maanta
Waaba alaabtii aan gaadgaaday ka waran.
Ani bari run leeyahay noqotay laakiin ani wixii oo
Caanahaas badan kusoo baalkay kusoo aaday. Caano badan.
Marka hore cabsidays Maymuun waxay tiri labada ma rabo inay usoo toosaan. Waxaan rabaa Waxaan rabaa marka inaan qiimeyno.
Kusoo toosto.
Markii hadda maskaxda aan soo aruurinayno oon dhahay maskaxdiina attentionkeeda rabaa inaan qaato.
Ah.
Adi waxay tiri ma tufaax ma rabo.
Ha, tufaax ma rabaa inaan.
Tufaaxi wuu ku gafay.
Ha.
Haye. Maryam waxay tiri
Ukumaray iyo marabi iyo liin.
Dhanaan.
Iyo
Iyo yaanyo. Maryam yaanyadii iyo akumarayga labadaba kuma soo toosin. Maymuun waxay tiri labadaa ma rabo. Muxuu ahaay? Liinna ma rabo, akumarayna ma rabo.
Ah.
Labadii ayaga ayaa kusoo toosay.
Ha.
Maymuun Munawar waxay tiri
Akumaray liin.
Iyo liin ma rabo.
Liin ma rabo.
Ha, ani moos ma rabo, yaayir mooska Munawaro ku toos.
Ay soo toostay.
Maasha Allah.
Laba isku qosta gabadheeda. Maasha Allah.
Hay ka waran. Waxaan maalin kasta waa soo kala bedela an.
Insha Allah.
Waan niwacaale insha Allah.
Iyo xabadda yaanya.
Asxaab Ya.
Asxaabta maanta ana si fiican ugu guuleysanan.
Markii hore ka dheeri kadib, markii hore ka dheeri.
Gabadhayda Maymuunana si fiican ugu guuleysanan.
Maryam.
Maanta Maryam iyo Munawara iyo Maama guuleystay.
Maama.
Waa ku xunnahay laakiin dhib male, biyaajad kalaan sugaynaa soo socotada dambe.
Insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sanjabiil iyo huruud iyo tuun iyo muxuu ahaay kabsar caleen.
Markii saddexaad.
Ha.
Laakiin biyaa laakiin keliya u dhaqaa.
Markii labaad waa.
Ya. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye, intaasaan ugu talagalnimo.
Ha, intaasaa ugu talagalnay.
Yogurtida qofkii lahaa ma cabin weli.
Usaa cabay wey, usaa dhamaysanaya.
Yaala yogurtida.
Yogurti anaa leh. Intii ka cunaa dhamaysaa.
Macaane hortaada le wax lagu qiiminooya miya?
Ah.
Insha Allah soo gaar ya. Soo gaar ya. Intaasaan ugu talagalnay. Maxaan leenahay? Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Subscribe-kii noo saara.
Like,
Share.
comment.
Haye.
Gambaleel ku dhufso markasta kula soo dhawiya.
Dad fara badan.
Qof uu hareeyo oo pin lagu soo migaas.
Ah, yacni qofka ugu horeeya biin.
Waxaan leeyahay marka insha Allah dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family, sidaan hore idinku soo sheegay videogii hore, taleefanada haddaad soo wacdiin ma qabanayno. Waxaa waaye codadkii aad soo duubteenaan dhegaysanaynaa, kadibna liisaan ku wadnaa, kadibna hawsha way fara badan tahay oo aan samaynayno. Marka haddii marka qof kasta uu soo waco waa ka qabanayna aan idhaha, malaayiin waa ummadii soo maahan. Annagana waxaan ugu talagalnay si priority le inaan u kala qaabilno.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ugu talagalnay waqtigeena intii aan u goyno way naga go-an tahay, waana u diyaar garoonay insha Allah.
Insha Allah.
Marka nasoo waca haddii Ilaahay nasoo waca ma ah, noo soo duuba codka. Annaga nisoo waceyna insha Allah sidii markaas waqtiga ugu kala haboon.
Insha Allah.
Waxaan leenahay
Magacaada iyo su-aasha qabto.
Magacaada iyo su-aashaa qabtid waa intaas, iyo meesha aad joogtid, intaasaan ugu muhiimsan. Aan ismaqalno. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaa, jasaakumullah khayr, aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Qof walba wuxuu karo, ha yaraado ha weynaado, wixii aa kartid oo ummadda u qaban kartid insha Allah. Qof walba waqti waxaa ku aadan mas-uuliyad aa saaran.
Nus saac hataa bulshada Soomaaliyeed si wixii aad aqoon u leedahay hataa qof kasta oo bini aadam Ilaahay waana karaameeyey dhammaantiinaba. Ummadda aadanaha adduunyada ku nool oo Ilaahay oo dhammaantood karaamaysan yihiin, khaasatan dadka muslimiinta eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii adiga hataa intaas yar aad ummadda ugu kordhisid, ajirkeeda aakhira helaysaa. Marka waxaa taqaanid waa loo baahan yahay oo wanaag oo Ilaahay uu raali ka yahay.
Iyo waxaa ku kaalmeyn kartaa wax karanayn laftirkeeda, wixii dadka dhibaayo haddaa ka dhaaftid, intaasaa ugu filan.
Intaasaa ugu filan lahaa.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.